Hotelka Elite ee magaalada Muqdisho ayaan idinkala soo hadlayaa. Waxaa lagu qabanayaa halkan dabaaldega sanad guurada dowlad goboleedka Hirshabelle oo muddo 9 sana ah laga joogo. Dadka halkan isugu yimid ayaa intooda ugu badan waxay yihiin ama gebi ahaantooda ay yihiin dadka ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona isugu marxabeynaya dabaaldega sanad guurada sagaalaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda ayaa iyagu halkan ku xafladeynaya, iyagoona sheegay in wax lagu farxo ay tahay in dabaaldega sanad guurada ee sagaalaad dowlad goboleedka Hirshabelle lagu qabto halkan oo ah Ileedka, hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Dalsan TV ayaad ka daawan doontaan hadba ee markaasi khudbadaha kala duwan iyo weliba isku marxabaynta bulshada markaasi ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle oo iyagu markaasi caawa si weyn ugu dabaaldegaya guud ahaan ee markaasi magaalada Muqdisho. Dadkii ugu badnaana halkan ay isugu yimaadeen. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, Dalsan TV.